Sheekh, waxaan nahay guruub gabdho ah oo isku xiran. Guruubka waxaan ku akhrisanaa salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, oo aan isku dirno qofkiiba inuu 10,000 ama 30,000 oo istikfaar ah soo akhriyo, kadibna aan isla xisaabtanno qofkii soo akhriyey iyo kii aan soo akhrin. Maalinka jimcaha ahna si jamac ah ayaan u ducaysanaa si aan saacatul ijaabaha u haleelno. Ma bannaan yahay arrinkaas?
Arrinkaasi waxaa ku jira bidca idaafiya. Adkaarta in la akhriyo, la badiyo, qur-aankaa tilmaamay, waana hadyigii nebiga sal alla alay wasalam. Laakiin qaabka adkaarta loo samaynayo waa inay tahay qaab laga soo gaadhay nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa iyo salafka. Qaabkan marka soo akhriya oo waxaad akhrideen soo sheega kama sugna nebiga sal alla alay wasalam, saxaabadiisana kama sugna. Marka waa qaab aan ka madhnayn, bidca ka madhnayn. Bal waxaa ka sugan Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaah, oo ka mid ahaa kibaaru saxaaba, fuqahadii saxaabadana ka mid ahaa iyo quraa'doodii cilmiga qur-aanka laga qaatay, ayaa wuxuu soo maray qolo sidan oo kale samaynaysa oo adkaarta intay akhriyaan, haa, subxaanallaahi dhaha 100 goor, alxamdu lilaahi dhaha 100 goor, allahu akbar dhaha 100 goor, soo ridaya, saa u soo ridaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi laba mid: in aad irid shar afurteen iyo inaad qaadeen jid ka fiican kii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Labadaa mid waayo: ama jid baas baad furateen, ama waxaad hesheen wax ka khayr badan wixii Nebi Maxamed ka tegey sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay ku dhaheen, Abuu Cabdiraxmaanow, maxaad saa noo leedahay? Khayr un baan doonaynaaye. Markaasaa wuxuu ku yidhi, imisaa khayr doonaysa oo aan helaynin? Khayr baan rabaa keliya kuguma filla, waa niyad fiicnahay keliyana kuma filla. Niyadda fiican iyo waa inay iswaafaqaan camalku inuu yahay mashruuc, qaabkaad u samaynaysana uu yahay qaabkii ay shareecadu u jidaysay. Sidaas daraaddeed ama qur-aan soo rida ama adkaar soo rida, qaabka noocaas oo kale ah dadku inta badan waxay u sameeyaan waa iskaashanaynaa, waa isxusuusinaynaa, laakiin hadyigii nebiga iyo saxaabada hadyigoodii ma aha. Ruuxu goonidiisa ha u dadaalo, isagoo ha isbaro, isagoo adkaarta ha isbaro, ha caadaysto intuu kari karo, camalkiisu ha u qarsoonaado. Alla wuxuu jecel yahay camalka qarsoon.